Inamada yaryarun baad adigu ka qaraabataa. Adi haddaan kugu adkeeyey inamadan, ma nursing home baan ahay oo meeshii odayada lagu haynayaane, maxaan kugu falayaanu adiga isticmaalaya luuqana kaa baryaya. Hadda ninkan fiiriya, luuqana wuxuu leeyahay hal daqiiqaysi. Hore waxaa la odhan jiray, "Ilaahayow in hali deeqdo hanaga dhigin, hal geela inay deeqdo Ilaahayow hanaga dhigin." Hadda waxay taagan tahay, "Ilaahayow in heesi deeqdo hanaga dhigin." Waxaynu nahay nation dhan, waxaynu nahay different countries, hata calamo ayaynu leenahay, countries baynu kala nahay, min Raas Casayr to Raas Kambooni. Soomaalidu dad yar maaha, we are more than 30 million. Haddii aad aragto qof fake profile intuu samaysto waaweynka kaaga naqaynaya, number kow, adi kuma bother garaynayo. Dee waad you see inuu kaa waryahayba already, oo dee profilekiisii, social mediahiisii saxdii buu kasoo hadli kari waayey, xeneeyo halkaa kusoo fadhiisto wax kaaga sheega male. In the same timena waa qof maskaxdiisu joogto oo dee xiskiisii isticmaalayo oo weli dee damiirkiisu nool yahay. Waa kan dee identitygiisii qarsaday bahashu. Laakiin markay dhuuxa ku jebiso, dhuuxa markay ku jebiso, waa markanoo kale. Waxaad arkaysaa dad public kaa caynaya oo intay kuu soo galaan comment waxaad meelaha soo dhigto cay ku qoraya, iyagoo profilekoodii isticmaalaya, luuqana kaa baryaya. Hadda ninkan fiiriya, luuqana wuxuu leeyahay hal daqiiqaysii walaalmahan, hal daqiiqo quruxee. Dhinac kale nimankani waaweyn ee qowsaarada ee maantoo dhan age ka sheekeynaya siday yihiin migrationkii iyagu sharciga bixinayay. Gabadh kasta oo social mediaha caanka ah, bal fiiriya waxa ku dhacaya. Waxaa lagu hoos qoraya habar baad tahay, Islaam baad tahay, maxay baad tahay. Islaamnimadan iyo habarnimadan is blessing, waa gift only Ilaahay baa bixiya. There is nothing you can do about it. Ma yarayn kartid qofka, mana weynayn kartid. Waxaana Ilaahay power adig ku siiyey ma aha. Gabadh kasta, hablihii annagu markaanu gashaantimo ahayn caloosha lagu siday ayaa maanta aasan oo aakhiro tegey, annaguna waanu joognaa. Waa blessing Ilaahayna siiyey. Inan kasta oo social media ku jirta dhibkaasa haysta. 90%na waa nimankay ku adkeeyeen sida kanoo kale. Qaraar baa haya inamada yaryarun baad adigu ka qaraabataa. Adi haddaan kugu adkeeyey inamadan, ma nursing home baan ahay oo meeshii odayada lagu haynayaan? Ya ma nursing home baanu nahay annagu iyo adult daycare iyo meeshii odayada lagu haynay? Ilaan waa idinkani ubadkiini iyo islaamihiini iyo dadkii Ilaahay idinku addoonsaday meel aan ku ogeynay habeen iyo maalin social media iyagii dhex yaacaye. Miyaanad ogeyn qof walba Facebookiisa iyo Snapchatkiisa waa propertygiisa? Intaad ku soo doonato ad waxaad doonto ku samayso iskama socon kartid. Soo ma ogi taas? Ragga markaan idhaahdo, anuu rag ma wada sheegaya, waxaan sheegayaa habaarqabayaashani walaalo aanu ammaanka. Intaad isleedahay waa walaalaha, waa Soomaali, waa ehelkaag, bal aad isleedahay ya ayuunbaa walaala feedhahaagii la tirsanayaayo. Waxaad toosaysaa uun adoo lagu taakiyey oo lagu xusliyey oo lagu cabirto meel lagu dhigtay unbaa toosaysaa. Ya Tusma waa miskiin, walaahi Tusma miskiin baa tahay. Armaan inta Tusma waa miskiin leeda dhuxul dambas huwan armaan noqdaayo, armaan idinku noqdaa miskiin Nabi Muuse calayhi salaame. Ilmaadeerayaalow, YouTube-kaygaa subscribe-ka ilabooba 2500 markuu gaadho ayaan halkaa soo fadhiisanaya. Ilaah baan idinku dhaartay, heedhe, geelo badan oo daaqaya haddaanan soo xeraysanin heedhaha ya meeshaan idinkaga alla iska jara. Ilaan geelaydii hadda YouTube bay usoo guurtay, ku 100 halaadle iyo ku 5 halaadle haddaanan soo dareersanin, rag badan baan xoolahooda ilaashaday. Snapchatka odaygii sameeyey wuxuu dadka iskaga yara qusliyaan, iska yara iska gaadhsiin dii aad ka gaadhsiiso qof snap waa saas baa loogu talagalay. Laakiin hadda wuxuu noqday geedkii weynaabaa ka baxaya la iman jiray, damalkii ee garta lagu goynayaa ka baxay, dagaalka meelihii lagu galayay, ceelashiiyo biyihii la isku dilayay, geelii la kala qaadayay bahalka yimi. Wax walba oo dhici jiro miyii ku naqaanay Snapchatku ka dhacaya YouTube. Iyadoo sidaa tahay haddana dadku dadkii ma ah, adduunku adduunkii ma ah, aaladuhu aaladihii ma aha, wax walba isbedeleen. Warla waan islaamay.
Soomaaliyey, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddiisa markuu Ilaahay sameeyey, qof walba Ilaahay jib u geliyay. Sida faraheennaasi u sinayn, qof walba wuxuu leeyahay xarar yar buu halkaa ku leeyahay, oo maanta haddii fartaydaa la qaado, caalamka qof ila mida ila leh intaa yar ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala siduu qof walbaba farihiisaas una u siminoo finger printkeenu uu yahay different, qalbigeennuna waa sidaas oo kale. Qof walba Ilaahay jib u geliyay. Waxaa adiga kula dhuuban baa aniga ila dhumuc weyn. Bini aadanka waxaad adu arkayso, saad wax u arkayso, ha ku khasbin dadka kale inay kula aragti noqdaan. Ilaahay madiisan muslimin. Hore waxaa la odhan jiray, "Ilaahayow in hali deeqdo hanaga dhigin, hal geela inay deeqdo Ilaahayow hanaga dhigin." Hadda waxay taagan tahay, "Ilaahayow in heesi deeqdo hanaga dhigin." Waxaynu nahay nation dhan, waxaynu nahay different countries, hata calamo ayaynu leenahay, countries baynu kala nahay. Min Raas Casayr to Raas Kambooni, Soomaalidu dad yar maaha. We are more than 30 million. Haddii aad aragto qof fake profile intuu samaysto waaweynka kaaga naqaynaya, number kow, adi kuma bother garaynayo. Dee waad you see inuu kaa waryahayba already, oo dee profilekiisii, social mediahiisii saxdii buu kasoo hadli kari waayey, xeneeyo halkaa kusoo fadhiisto wax kaaga sheega male. In the same timena waa qof maskaxdiisu joogto oo dee xiskiisii isticmaalayo oo weli dee damiirkiisu nool yahay. Waa kan dee identitygiisii qarsaday bahashu. Laakiin markay dhuuxa ku jebiso, dhuuxa markay ku jebiso, waa markanoo kale. Waxaad arkaysaa dad public kaa caynaya oo intay kuu soo galaan comment waxaad meelaha soo dhigto cay ku qoraya, iyagoo profilekoodii isticmaalaya, luuqana kaa baryaya. Hadda ninkan fiiriya, luuqana wuxuu leeyahay, "Hal daqiiqay sii walaal macaan, hal daqiiqo quruxey." Dhinac kale, nimankani waaweyn ee qowsaarada ee maantoo dhan age ka sheekeynaya siday yihiin migrationkii iyagu sharciga bixinayay. Gabadh kasta oo social mediaha caanka ah, bal fiiriya waxa ku dhacaya. Waxaa lagu hoos qoraya, "Habar baad tahay, islaam baad tahay, maxay baad tahay?" Islaamnimadan iyo habarnimadan isbalasin waa gift only Ilaahay baa bixiya. There is nothing you can do about it. Ma yarayn kartid qofka, mana weynayn kartid. Waxaana Ilaahay power adig ku siiyey ma aha. Gabadh kasta, hablihii annagu markaanu gashaantima ahayn caloosha lagu siday ayaa maanta aasan oo aakhiro tegey. Annaguna waanu joognaa. Waa blessing Ilaahayna siiyey. Inan kasta oo social media ku jirta dhibkaasa haysta. 90%na waa nimankay ku adkeeyeen sida kanoo kale. Qaraar baa haya inamada yaryarun baad adigu ka qaraabataa. Adi haddaan kugu adkeeyey inamadan, ma nursing home baan ahay oo meeshii odayada lagu haynayaan ya? Ma nursing home baanu nahay annagu iyo adult daycare iyo meeshii odayada lagu haynay? Ilaan waa idinkani ubadkiini iyo islaamihiinni iyo dadkii Ilaahay idinku addoonsaday meel aan ku ogeynay habeen iyo maalin social media iyagii dhex yaacaye. Miyaanad ogeyn qof walba Facebookiisa iyo Snapchatkiisa waa propertygiisa? Intaad ku soo doonato od waxaad doonto ku samayso, iskama socon kartid. Soo ma ogi taas? Ragga markaan idhaahdo, anuu rag ma wada sheegaya, waxaan sheegayaa habaarqabayaashani walaalo aanu ammaanka. Intaad isleedahay waa walaalaha, waa Soomaali, waa ehelkaag, bal aad isleedahay ya ayuunbaa walaala feedhahaagii la tirsanayaayo. Waxaad toosaysaa uun adoo lagu taakiyey oo lagu xusliyey oo lagu cabirto meel lagu dhigtay unbaad toosaysaa. Ya Tusma waa miskiin, walaahi Tusma miskiin baa tahay. Armaan inta Tusma waa miskiin leeda dhuxul dambas huwan armaan noqdaayo, armaan idinku noqdaa miskiin Nabi Muuse calayhi salaame. Ilmaadeerayaalow, YouTube-kaygaa subscribe-ka ilabooba 2500 markuu gaadho ayaan halkaa soo fadhiisanaya. Ilaah baan idinku dhaartay, heedhe, geel badan oo daaqaya haddaanan soo xeraysanin heedhaha yah meeshaan idinkaga alla iska jara. Ilaan geelaydii hadda.
YouTube bay usoo guurtay, ku 100 halaadle iyo ku 5 halaadle. Haddaanan soo dareersanin, rag badan baan xoolahooda ilaashaday. Snapchatka odaygii sameeyey yara qusliyaan, iska yara iska gaadhsiin dii aad ka gaadhsiiso qof snap, waa saas baa loogu talagalay. Laakiin hadda wuxuu noqday geedkii weynaabaa ka baxaya la iman jiray damalkii ee garta.